Uu siiyo dalkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dhigo. Runtii intan oo muslimiin ah ood arkaysaan, qof ay dhikaar inta la siiyey la wacay oo la yidhi ziyaarada Sheekh Ismaan Xidig ka soo qaybgal ma jirto. Marka waa calaamo iyo astaan tusinaysa in Ilaahay sheekha Ilaahay uu jeclaaday oo sheekha Ilaahay uu aqbalay. Waa calaamo tusinaysa wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimku wuxuu ku leeyahay: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda." Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u yeeli doonaa kalgacayl. Quluubta addoommada ayaa Ilaahay wuxuu u dhex dhigi doonaa kalgacayl. Xadiiskii Bukhaari iyo kayrkii ay warinayeenna, nebigeennu sala allahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi: "Idaa axabba allaahu cabdan naadaa Jibriil fayaquulu: yaa Jibriil, ina allaha axabba fulaanan faaxibbah." Markii Ilaahay addoon uu jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil ayuu u yeedhaa, markaasuu ku yidhahaa: "Ilaahay hebel wuu jeclaadee, jeclaaw." Humma yuudacu lahu alqabuulu fi alard. Markii samada laga jeclaado ayaa Ilaahay qabuul u soo dejiyaa, dadka ahlul ardaha ah ayaa iyaguna aqbalaya oo addoonkaa qaadanaya oo qalbiga ka jeclaanaya. Marka calaamadan aad arkaysaan, shacbiyaddan intan la eg, horena waxaad u xasuusataan sheekha geeridiisii iyo janaasadiisii in ciiddu ay isla nuuxsatay oo caalamul islaami oo dhan sheekha laga wada xasuustay geeridiisii. Waa runtii shakhsiyad mudan intan iyo in ka badan inay isugu yimaadaan. Sheekh Ismaan Xidig waxaad og tihiin wuxuu ahaa shaykhul umma, ma ahayn shaykhu daa'ifa, ma ahayn sheekh qowmiyad, ma ahayn sheekh jamaaco gaar ku ah. Wuxuu ahaa ummadda dhan humuumteeda ayuu xambaarsanaa. Muddadii aannu la noolayn sheekha, dersiga aannu ka barannay iyo xuruufta aannu ka barannay waxaa ka badan akhlaaqda iyo waxa aannu ka barannay iyo hamuumta uu xambaarsanaa iyo qalbiga wanaagsan oo sheekhu uu lahaa iyo tarbiyada ayaa ka badnayd xuruufta sheekha aannu ka baranaynay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha dembigiisa Allaha dhaafo, qabrigiisana waasic Allah uga dhigo, rawda min riyaadiljanna sheekha qabrigiisa Allah uga dhigo, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Rafiiqii nabigeenna sala allahu calayh wasalam fii jannati alfirdows sheekha rafiiqiisa Allah uga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta mu'miniin ah ee sheekha xawliyadiisa iyo siyaaradiisa ka soo qayb gashay dembigooda Allaha dhaafo, qof walba kurbadiisa Allaha faydo, qof walbana muraadkiisa Allaha sahlo. Hada wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed.